Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dariiqa saxda markaad ku socotid, kolleyba waad helaysaa dadkaa daba qaylinayo, kolley war waa qalada, meeshu ka soo noqo. Taasaynu ka hadlaynaa. Wasiirkii sirdoonta ee berigii hore oo la oran jiray Turki Faysal, oo 20 sannadood wasiirka ahaa, wasiirkii sirdoonta ilaa 2001-dii, min 1977-kii, deetana hadhowna safiir laga dhigay, safiir Sacuudiga oo laga dhigay Ingiriiska iyo Maraykan, oo caan caalamka, siyaasiyiinta caalamka ay si fiican ay u garanayaan, ayaa ninkaasa wuxuu soo qoray jariirad Sacuudiya ayuu ku soo qoray "Alqaafila tasiir waltanbax ilkilaab". Qaafiladu waxaynu uga jeednaa markay dadku reerku guuraan, baadiyuhu markay guuraan, dee alaabtiisu lama saarayo, muxuu ahaa, geelii iyo dadkiina ka daba soconayaan. Marka inta ay socoto iyo dhinac inta ayba aragtay dadkan socday iyo xoolahooda oo bilowday inay ku qeliso. Marka "alqaafila tasiir", dee dadkii iyo xoolahoodii waxay ku socdaan meel ay garanayaan iyo meel ay doonayaan. Ayduna dee weligeed aladaas ka qelisay, waraas ku mashquulinaya, iska socda. Marka wuxuu uga jeeday, uu cinwaanka ugu soo qoray, waxay ahayd markii la yidhaahday waxa soo uu Trump yidhaahday waxaan doonaynaa inaanu dagaalkii bilaabno oo dagaalka taxriir xoreyntii Hormuz inaanu bilaabno. Markaa Sacuudigii baa kasoo hor istaagay. Wuxuu yidhahday dagaalkaasi ma jirayo, waxaanu u jireen anagu waxaanu diidsannahay inaa dhulkayaga laga duulo, dhulkayaga gantaalo laga tuuro, dagaalkana diyaar umaanu hayn. Markii horeba wuxuu yidhahday Sacuudigu wuxuu ahaa dowladdii kasoo horjeeday inuu dagaalkani nooc kastaba inuu ha noqdo inuu bilaabmado, oo inaa dowlad jaara khilaafka aynu leenahayba aynu lahaano inaynu la dagaalmano, hadhowna ay qofka ka faa'iidaysanaya ee number one ee keligii ah waxa weeyaan Israa'iil. Marka annaku ma doonayno inaanu Israa'iil aanu u faa'iideyno. Marka dagaalka markii horeba waan kasoo jeednaa, maantana waxa weeyaan waxaanu raacsannahay Bakistan oo aad dadaal badan u sameynaysa sidii dagaalkan loo joojiyo, sidii dagaalkan muxuu ahaa loo dhammaystiro. Haddii aanu dhinac ka raaci lahayn, wuxuu yidhahday, dhibaatada aanu isu geysan lahayn annagu Khaliijka oo dhan baa dee muxuu ahaa xoolihii iyo shidaalkii iyo meelo badan oo dee ummaddii ay ka faa'iideysanayso ayaa noqon lahayd inay damage inay gaadho. Anakiina laftaygii damage baanu gaadhsiin lahayn. Muxuu ahaa, marka ayaan u dagaalmananay, waa Israa'iil baan u dagaalmananay oo idadaa meesha kusoo hadhaysa oo idadaa meesha control ku samaynaysa. Waa kaa siyaasaddu. Siyaasaddu waxa weeyaan yaa meesha, yaa mantaqada ugu xoog weyn. Qofka mantaqada ugu xoog weyn, qofkaasaa meesha xukumaya. Qofkaasoo xataa dowladaha waaweyn ee Chinaha iyo Maraykan iyo Yurub iyo kale ay isagii laftigiisa la.